Ama aakhiraha kaa aado.
Jaceylkaaga been
Adiga fiiri, ani personal ima soo ataagan kartid. Barnaamijaa meesha keensatay, adi su-aal ma ku weydiiya aniga?
Su'aala lagu weydiiye ka jawaab. Jecel noola ooynaysa.
Adiga bas kaaka iska Kaako, kaako, adi bas ka dhaaf marka, kor uga bax marka.
Ooynaya.
Way dhamaatay marka.
Baxaysaa meesha sinjiyadaada.
Kor uga bax.
Waa kaasaay.
Kor uga bax marka, way dhamaatay sheekada, because aniga ra'yigaan rabay inaan ogaado. Waana dhamaatay sheekada.
Ra'yiga hadaa qof dhintay iyo qof nool inaad soo barbigtaaba qalad u arkaaba. Ra'yi maba ama gabadha way dhimatay ma soo
Yaa xanuun badan labadooda? Yaa xanuun badan?
Idhagayso, qofka hadduuba kaa tago waaba dhintay, waaba kaa dhintayba. Noloshaada haddii lagu furo, ninka waa kaa dhintay, khalaas.
Waayahay, ninkan haddii uu jeceelka uu jeclahay Muxuu hadda u heestaan ku dhaha muu cabaar dhibaatoodo?
Gabar cadaad Waa xasano.
Muxuu dhibaatoona? Waxaa rabtaa inaad sida hani camal inuu hani camal aragtay inuu soo ooyo maalin kasto. Waa dhimatay, Allah u naxariis, waa u duceeyey, khalaas.
Ama sida adiga uga sheekeyn jirta
Maya, sida hani camal aragtay inuu dhareerka daadiyo, inuu dhaar.
Gabar cadaad meeshaa ku ataa garanina gabarta kale
Darana.
Waxaa
Oo ifa jooga maaragta oo waalnay.
Jecel noola loo ooyaa, jecel inta looma ooynaya le wax macquul lama aha.
Maya abo, shaksi qofka haddaa waa baaraysi meel kale u soo mara, laakiin tacsida waa laaba marxuumadan hadalka qabana maanta in la wada hadalkeeda ma u fiicno. Aakhiradiina fiirsada. Haddii tacsida gabar haddaa waxaa arkaa meesha sandheese inuu qof maala qaatee inuu kuwaan kulligeena cirbi qaadasho noo tahay qof walba.
Sugay ha dhamaysatee.
Qof walba oo dhalinyaro ee maanta geerida gabadhaas dhalinyarada ku dhacday ayay cibri qaadasho u tahay. Dhammaanteen cibri qaadasho u tahay. Ma ahan asaga bes in cibri qaadasho u taho fanaannimada ka tago. Walaalayaal, anagoo fanaan ahayna dadka xamanaa, anagoo fanaan ahayna dadka dhibaateena, anagoo fanaan dadka xadnaa. Fanaanka waxaa laga yaabaa inuu salaada dhowro, waxaa laga yaabaa inuusan dadka xadin, waxaa laga yaabaa inuusan mataqaanaa dhibaato kala geysanin, laakiin annaga anagoo fanaan ahayn baa dhibaato badan geysanaa. Walaal macaan, annaga dhan cibri qaashan, anagoo dhalinyaro inaan dhiman karno oo nafta meel loo soo jira ee lahaynaa gabadhaas geerideeda inayna tusto waaye. Ma aha inaan asaga bas ku dhegno. Maxaa asaga bas maa Ilaahay le? Annaga Ilaahay manihin miya? Annaga xisaab nagama dambeysa miya? Macnaha walaal, annaga aan xisaabino. Qofkan hadda wiilkaa meeshaan saarnaa wuxuu ku tuhmay inuu xaaskiisa wiilkaas dilay. War aakhiriyaa kaa cafina? Hadda meega markaa ka baxda dee nafta kaa dhacda, yaa kaa cafinayo?
May, taas personal attack waaye, adiga waa kaa celi, iska dhaaf.
Personal attack waay. Fiiri, ma fiicnaba afkiina carabkiina intuu qoyan yahay keliya u
Hadda anaa xataa ay daajinaysaa, ka war.
Carabkiina ilaaliya walaal macaan. Aakhira annaga dhan aana sugaysa, bilaa caleyga, annaga dhan dhimanayno, annaga dhan xisaabna sugay, annaga dhan garbeena malaa'ig saaran tahay. Maxaa qaldan sida inaad dhimanayn? Maxaa waadlaysiin? Waa la dhimanaa, annaga dhanaa dhiman wiilkaas.
Okay, anaa hadda doodaan ku jirnay, fiiri, meegaa qaadanaysaa, ma fadhisaa?
Meega maaga ma qaadanayo, waa ku salaama walaal maca. Aniga qof inuu iga sheegto maraba, aakhiraan leeyahay.
Maya, haddaa
Xasano, meeka sii fasax, meeka sii fasax. La jiro waa loo ooyaa nool, mid dhintana caliya looma ooyi karo. Aqli salaam.
Adi afaaree.
Ninka nool qabri ma laga soo bixin, waa nool yaa lagu qabaa.
Kaaka, adi gabadhaan afaareeda iska bax bis.
Ceeb baa saaxib ka dhacnaa saaxib.
Meeg madee rabin, faraha ka qaad, faraha kala bax marka, sheekadiina wato.
Xasan oo sheegay, aniga ma naxi, ma qosla, aniga oo sheegay.
Adi afaareeda ka baxaan ku dhahay, doodaada wado.
Ay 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 tali, ay tali.
Wallaahi ma qoslo kulaha dabada, ma qoslo kulaha. Yaa ma iska baray macnaha inay caan kaa dhiga maaragtaa dhilada.
Dhaqan waay dhaqanka.
Dr. Muuf ma joogtaa? Ceeb waa hooyaa lahayn. Dr. Muuf ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, brother.
Doodaada Haye.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Waan salaamay. Horta waa la dhimanaa, sax waaye. Ninkaas gabadhaasna walaasheen waaye, asagana walaalkeen waa mafahanti. Gabadhaas Allah u naxariisto. Qofkaana Dayaxna waa shaqadiisa, waa fanaanimo. Qof maanta biil meel u saaraysa male, ma fahanti. Hadduu shaqadiisa qabsanaya, haddii aan leedihiin shaqadiisa ma qabsan karo, taas waa gooni. Laakiin ani ahaanteyda gabadhaas waa dhimatay, dad badanayna xaasas ka dhinteen oo shaqooyinkooda ku noqdeen. Hadday leedihiin qofka meel ha fadhiisto, asaay hala saarana, waa gooni. Xasan, waa salaama.
Asaayda maba asaay maalin soo saarana.
Hal mar aniga hadla.
Saas camal de.
Maya, maya, muudska gal marka asaay.
Marka aniga waxay sii maaga anaadi kala saaraya gacaliya.
Waa lagu sidaa su nicimo dadka jooga, please qolka soo follow gareeya, qolka share gareeya, qolka like saara. Tubraac ma aha sidii nololtaa ka hadleynaa. Arrinkan xaliyo dhacay ee xaliyo arooska tagay Dayax Dalnuurshe.
Qof kasta ra'yigiisa uu leeyahay, yaa la iscaynin walaalayaal.
Meeshaana qabiil aniga kusoo dhawaada marka Niciima hadal.
Aniga walaalayaal general aan hadla, cidna farta kuma fiiqaayo kow dhaha.
Haye.
In Soomaalida general ahaan naxariis way ka tagtay. Dadkaan naqaana meesha ma joogo maanta. I am shocked. Waxaan la shoogaraysanaa wiilka muusiga tumanaya oo geerida u taala raqda lama shoogaraysanin. Waxaan la shoogaraysanaa dadka commentiga iyo maayaga qabsanaya qolal kasta oo dhahaya haddaa wiilku ma ooyi lahaa, haddaa boqol ma isku xiri lahaa. What's that? Listen.
Qofka risaaqadiisa iyo shaqadiisa waxaa ka horeysa qofka raqa u taala, you understand? Xaajiyadaadii, gogoshaadiyaa baxday, ama gabadhaba haddii odageeda dhinto. Okay, risaaqadaada Ilaahay kuma xirin aroos lagaaga soo yeeray habeenkaas 200 oo ka qaadatid. No, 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 no. Emotional meesha taala, reer baa raq u taalaa. Raq ma taqaanin? Geeri gurigaagii naagtaadiyaa dhimatay. Do you understand? I don't understand dadka naxariis la-aanta meesha ka timid. Dadka dhan Soomaalida dhiigga cabmiya ayaga dhan. So Dayax walaalkay waxaa ku fiicneed 200% inuu isgaabiyo oo gurigiisa joogo. Ilaahay arsaaqada bixiya, nafta ugama dhacayso muusiguu habeen soo garaaco. He can go 6 bilood kabacdi, 6 months after, noloshiisu iska raacan karaa qofka. Of course, qof dhahaya waa laga dhinta meel isku soo xiraa male, laakiin indhaha bini aadankana uma ficno, qalbigana uma ficno. Qof naagtiisii dhimatay ama gabar ninkeedii dhintay inuu muusig garaaco, excusena uu ka dhigto arooska wiilka iskalaan qaraabana. Secondly, naagta arooska dhiganaysa laftirkeeda iyo ninkaas aroosaya xalay, they the most evil. Ani waxay leeyihin dad aqli aan lahayn oo reer baadiyaa oo nolol garanaynin. Say ugu yeertay wiil laga dhintay ee maskiina ee murugaysan? Xataa asaga hadduu rabo inuu tumo, inay fasaxaanay ahayd, ay dhahaan: "Walaalo, meeshaan xadiis laguma akrinaa, waa iska aroos, fanaaniin kaleaan dalbanaynaa, waad mahadsantaasaa noo sharaftay." Come on guys, Soomaalida sharaftii iyo dhaqankii wuu ka tegay. Wallaahi bilaahi, anoon gabadhana aqooni Farxiyo, Allah u naxariiso, Dayaxna aqooni malihi. Just bini aadanimada, just think about that. Naag ninkeedii dhintay, gabadh wiil naagtiisii dhimatay, saajaaga inta usoo xirato, suud iskugu soo taagto, aad meel dumar joogaanoo naasuhu bannaan yihiin oo uunsi la shito, barafuuno, timaha la banaysto, qamqama sidii qof faraxsan oo laga dhiman. Geerida waa naxdin, qofkaagii waa kaa tegay, weligaana ma arkaysid. Is over, is done. Murugo ka weyn iyo masiibo ka weyn oo qofka ku dhici karta ma jirto. Geerida Nabiga sal slam waa musiibo dhacda oon soo noqonaynin. See marka gabadh caada hore tahin waa saaxiibadee iyo gabdhihii hadlayo dhan excuseka loo samaynayo, la dhahayo: "Ah, wiilka mu ooyi lahaa hodadada." Waxaa halkaas uga jeedaa Soomaalida ma naxdiin. You don't guys, ma naxdiin. Subxaan Allah, I'm shocked. Ani waana ka baxa, waan salaama. Inta igu ra'yigaana waa in yar. Dadka u fiirsada maanta oo dhan qoraalka dadka soo qorayay, dadka hadlayay, dad naxariista ku dambayso oo qalbigooda damqanayo oo xishoonaya waa dadka, waa wax yar. Wiilka qolka iskaleba waa mahadsan tahay, thank you saa isoo qabatay. Midaa idin gala insha Allah.
Kaa soo dhow Nicimo. Qalbi ma joogtaa? Qalbi maanta dhan waa lagu celcelinayay. Qalbiga hadal bal oo pointi ka hadal. Hay, Ilaahayna ka cabso.
Oo Ilaahay ka cabsanaabo, anaga dhan inaa Ilaahay ka cabsanaa aa loo baahan yahay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxaa ka geeriyootay xaaskiisa Khadiija. Noloshana muusan u joojinin oo hore usii watay. Cimri qaadashadana qof walbaa looga baahay. Hadda anaga meeshaan ka hadleyno, yacni Dayax raali kama aha inaan meeshaan uga hadalno. Dayaxna lacag mausan qaadan.
Fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo has ag dhigin. Nin fanaan ahay aan ka hadlayna anaga.
Maya, waa ku sheegaya, yani geerida ka sabar, yani in qofka uu sabro oo Nabi Maxamed sal alay slam adduunkaa laga qaaday, anagana waa wada dhimanaynaa, ma fahantin? Laakiin waxaa fiican qofka in noloshiisa loo daayo. Hadda Dayax hadduusan yani dadkiisa soo dhexgelin, gabadh maysan ka dalbanin, waxay dhahdan keliya waa jeclaan lahaa inuu kasoo qayb galo, laakiinse asigaa wax yaalaan.
Waa ka xishooday. Waa ka xishooday.
Ha, Ilaahay ha yani qalbigiisa ha u qaboojiye dhahda. Waana run, marxaladda oo ku sugnaa iyadaa ka xishootay inay wacato.
Gabadhaa dhaawacday ninkaan.
Asigana
Marka qalbigaa iskale walaashay sii qalbiga aan pointi ku tusaynay. Gabadhii saasay tiri, asaa xisho, gabadhii xisho.
Waa kasa asigaa soo baxay, may, asigaa soo baxay oo uu imaaday walaashiisa oo farxadeeda ula qaybsado. Wiilkana wuu murugaysan yahay. Xitaa wallaahi qofta u fiirsatay yani wejigiisa si kasta uu heesaayo murugada way ka muuqataa. Dayax hadduusan soo bixin oo horta fanaanimadan weligiisa ku jira. Dayax marka hore masaajid muusan ka aadimaynin, haddana weli shaqadiisii ku sii jiraa. Asagoo shaqo ahaan u imaanin xataa xalay. Waxaa ani ka jeclaa law inuu banaanka usoo baxo, waa jeclaystaba, alxamdulilah. Ilaahayna qalbigiisa usoo dhayo, sababta hadda xaaladda ku sugan yahay ma ogin. Saacadaha yaroo heesaayo ay Soomaali arkaysaa, waa laga daba raaracsanaa sida shinnidii. Waxaas ma fiicno.
Maya, gabadha hadal ay tiri aa ilaa hadda la qiireysanahay oo tiri: "Aniga Dayax waa ka xishooday," tiri. "Waxaan uga xishooday," tiri, "maadaama ay tacsi gashay, haddana arooskayga ma rabiyay," tiri, "inaan ka dhigo arooska ugu horreeyay oo keligiis imaado. Aroos kasta xaaskiisaa soo raaci jirtay," tiri. Bal ka warran gabadha see u hadasha?
May, taas ani ma.
Dhegeysano waa Snapchat waa hayaa, laakiin taas ma dhegeysanaan.
Annagaa ku hayn.
Qalbiga waxay isu gacal waxay.
Hal mar, hal mar, hal mar aa u dhameynaa. Dayax maanta hadduu waalan lahaa, Soomaalida qofka markuu dhibaatooto ee la ooyaan. Hadda wiilka ayaan hor la caawinayo kaloo ifa joogay oo Sucaad gabadha Ilaahay ka tegaysay, wiilkaas camal hadduu Dayax maanta noqon lahaa, waa wada oyn laheen: "Alla, Dayax saanaa ku dhacay, Dayax saan." Wax yariis hadduu soo baxo banaanka imaadane, saanaa loogu daba degnaanaya. Nolosha ha socoto, wiilka ha loo duceeyo, gabadha ha loo duceeyo, dadkan yaa la qabsanaya.
Qalbi, su-aalaan ku hayaa walaal.
Intaasaa idinkaaga baxay.
Adiga Hatagii, sug sug. Adiga odagaaga hadduu dhinto, Ilaahay kuguma keeno oo kulla nafsul ay timaado, ma waxa ay dhihi lahayd saddexda wiil ugu horreeya aan tuman lahaa? Is that what you saying?
3 habeen maaha, 3 habeen.
Saddexda asbuuc ama 3 asbuuc iyo 3 habeen waa isku mid.
Waa lasoo dhaafay jaa sababta.
Waxa ilaahay bishaan January gabadhii sideedeedii dhimatay oo raqdeedii qabrigeedii qoyan yahay meydkeedii, adiga ninkaagu hadduu geeriyoodo, xabiibta, ma waxa ay dhihi lahayd intaan unsado, jeega jarto oo istimaha qurxisto ayaan aroos ka tumi lahaa? Masaasaana leedahay?
Naagta maracadaaba loo
Okay, asaga ninka laftirkiisa, even though maraca loo banayna, qalbigiisu waa inuu u sheegaa bay dhegeyso. Qofka laga dhinta qalbigiisu waa inuu meel fariistaa, waa inuu qalbigiisu sheekaystaa, waa inuu bulshada wax yar space, xataa shaqadiisa hadday tahay space uu ka qaataa. Even though shaqadaana maaha dukaan la gadaayo Bakaaraha maahan. This is a music, waa entertainment, waa dance iyo jazz. Qof faraxsan ayaa jazz gareeya oo meel lagu dance gareeya taga iyo vacation. Soomaalida marka hadalkaas ku darinina, wiilka inuu waasho muxuu la waalanahaya? Qofku gurigiisu joogi.
Yani guriga Ilaahay haddii laga cabsado, maanta wax yariis dhibaato yar hadday kugu soo gadoonto ay kugu soo maagto, daqiiqadaha yar iyo saacadaha aa oynaysid oo kaliga aa guri ku jirtid aa ka daran. Dayaxna maanta dhan iyo cawada dhan
Waa kaasaa Soomaalida haystaan.
Xilligaas waxaa ka ogtihiin marka.
Dhegayso, qof laga go'ay sidii gabadhii Hodan Online oo kale, berigii wixii loogu dheganaa situationkan oo kale ahayd. Meesha waxaa ka muuqata waxa aniga dareemaya, dadku inaysan dareemayn qofka jacaylka la sheegaayo iyo dareenka annaga aan ka hadlayno leeyahay. Qofka qofkiisi markuu go'o, maaha in loo sheega, xataa maaha in annagu aan kala hadalno, asaga ay ka go-antaha, mogtahay? Waa exactly meesha jacayl badanna ma jirin, waxa annaga noo muuqdana meesha maba yaalaanba runtaas la rabo.
Taas shala markay dhimatay anaga dhanaa dhihin markhaatiya ka naana, ilaa haddana markhaatiya ka naana, ma fahamtid? Markhaatiga
Waxaa markhaati ka taa malaha.